Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jaray wadda laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Qardho, mid kalena dhagax dhigay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo habeenkii Jimcaha ku hoyday degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa saaka ka soo kictimay halkaasi, wuxuuna soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Nasasho iyo qado ay ku qaateen madaxweynaha iyo wafdigiisa xarunta madaxtooyada magaalada Qardho, waxay dhagax dhigeen waddo cusub oo laamiya, taasoo ah tii 10aad ee laga hirgeliyay magaalada Qardho, halkaa sidoo kale uu xarigga ka jaray mid hore loo dhammaystiray oo dhex marta xaafadda Qoryacad. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan oo goobta xarigga looga jaray waddada cusub ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in madaxweynaha Puntland uu kala soo qaybgalo xarig jarka iyo dhagax dhigga waddooyinka laamiga ah ee laga hirgeliyey magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad noo ah maanta inuu halka madaxweynuhu kala soo qayb galo waddada tan aynu dhagax dhignay oo ah mitir iyo 400, 1 kilomitir iyo 400 oo mitir, oo ah mashaariicdii ay bixisay JPLG. Waddada haddeer madaxweynuhu xarig ka jarayna waxa weeye 1 mitir iyo 200 oo mitir, 1 kilomitir iyo 200, oo ah iyadana waddooyinkii dhammaaday sanadkii 2015-kii. Tanna waxa weeye waddooyinka haddeer la bilaabayo oo 2016-kii. Madaxweyne, farxad bay noo tahay inaa halka maanta nagula qayb qabsida xafladdan furidda waddooyinka iyo dhagaxdhiga waddooyinka.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash oo madaxweynaha safarka ku weheliyaa dhankiisa xusay in Qardho muddooyinkii lasoo dhaafay ku tallaabsanaysay horumarro kala duwan oo ay ka mid yihiin waddooyinkan cusub.
Madaxweyne, sida la sheegay, Qardho, degmada Qardho aad bay runtii horumar weyn baa ka socda. Waddooyin badan oo dhowr iyo tobana sida lai sheegay baa hadda lagu jiraa, oo ay ka mid tahay tan aan dhagaxa dhignay, oo ay ka mid tahay tan aan hadda furayno. Marka runtii aad iyo aad baanu raalli uga nahay wasaaradda arrimaha guduhu sida gobolka iyo degmadu u wada shaqaynayaan iyo sida ay u shaqaynayaan.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlayaa xusay in Qardho ay ka mid tahay magaalooyinka kobaca ballaaran ka sameeyey dhanka waddooyinka iyo dhismayaasha, dowladdana ay ka go'an tahay horumarinta iyo dib u dhiska dalka.
Sharaf weyn bay noo tahay maantana ka soo qayb galno dhagax dhigga waddada cusub iyo furitaanka waddada dhammaatay. Waxaan umalanayaa mar kasta oo aan Qardho imaado ilaa 2014-kii maraana waddo furayn ama mashruuc aanan ka hirgelin ma aysan jirin. Waxaan umalanaya waddadan waddada ama tobnaad ama dhowr tobnaad, tii tobnaad weeye aan dhagax dhignay. Waa 10 waddo weeye, wax sahlan maaha. Isbeddel weyn bay ka suubisay magaalada. Runtii Qardho waa isbeddeshay, isbeddelkana waa muuqdaa. Dhaqaalahaan ba isbeddeshay, muuqaalahaan ba isbeddeshay, qurux ahaan ba isbeddeshay. Ilaahay ha u siyaadiyo. Anaguna xukuumad ahaan waa dadaalina insha Allahu in dalka mashaariicdu ay wada gaarto, si siman u gaarto, si xaq loo xaqsooro deegaanka, cadaalad deegaan dadku ay helaan. Marka guul iyo khayr baan u rajaynayaa iyo horumarka oo sii socda iyo Qardho oo isku filaata oo horumarta oo qurux badnaata.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa ayaa ugu dambeyn u ambabaxay caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoona la filayo in madaxweynaha uu halkaasi ka furo kala fadhigii 38aad ee baarlamaanka Puntland oo dib u dhac ku yimi xilli la filay in kala fadhiga uu si rasmi u furmo 25-kii bishan ee Oktoobar. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.